Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay warar soo baxayay oo sheegaya in Itoobiya loo oggolaaday in ciidamadeeda badda ay soo geli karaan Badda Cas. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay wararkaasi saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada laysku dhaafsanayey. Qoraal kooban oo uu soo saaray Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in wararkaasi ay been abuur yihiin, islamarkaana aanay rasmi ahayn. "Waxaan si cad u beeninayaa wararka sheegaya in Itoobiya loo oggolaaday soo gelidda Badda Cas. Wararkaasi waxba kama jiraan, wax sal iyo raadahna ma lahan," ayuu yidhi Wasiir Fiqi oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in markasta ay ilaalinayaan madax bannaanida dalka iyo danaha guud ee qaranka. "Soomaaliya waxaa ka go-an ilaalinta madax bannaanida iyo xaqiijinta danaha qaranka," ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya xilli saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayey warar la xiriira in Itoobiya si buuxda loogu oggolaaday inay soo gasho Badda Cas. Itoobiya oo ah dal aan lahayn bad ayaa muddo dheer waxa ay naawilaysay inay hesho bad ay badeecada usoo marto, islamarkaana ciidamadeeda badda ay isticmaalaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.